Ma idinku wallaahiyaa inaad la dagaalamaysaan cadowga ummadda Soomaaliyeed? Ma idinku billaahiyaa? Ma idinku tallaahiyaa? Ilaahayow markhaati ka noqo ninkiina khayaanayo ee yacnii khawaarij niyadda ka rabo.
Ku-xigeenka xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamme Maxamed Xuseen Cumar Sanay oo maalmahan ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa kormeer iyo sidoo kale wacyigelin ugu tegey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmadan Ceeldheer. Ugu horeyn waxa uu xeeralyuhu booqday xarumaha ay degan yihiin ciidamada kumaandooska Danab, Gorgor iyo ciidamada ka socda madaxtooyada. Halkaana waxa uu kula hadlay boqolaal askari oo qayb ka ah halganka lagu xureynayo dalka.
Waajibkaaga u gudato. Xerada markii la joogana si nidaama lagu joogo, askariga walaalkaa xerada kula joogo aan qora lagu taagin. Waxaan rabaa marka annaga waxaa waaye waxaan u dhaaranay waxaa waaye inaan dagaalanno oon la dagaalanno cadowga. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa ogtihiin dhibaatooyinka dalka uu ku hayo. Meelaha hadda waxaa laga sheegaya geel ay qarxiyeen, geel murtaday arkay weli. Yah, geelay qarxiyeen, arigay qarxiyeen, nin dameer iska watay qarxiyeen. Maxaa la dhahdaa, gobolladan kalena waa ogtihiin wixii ka dhacay. Oo ceelashay qarxi jireen, ceelashii waa qarxiyeen. Ceel murtada ma jiro, ceel maa murtada, murtad ma aha.
Xeraalye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamme Maxamed Xuseen Cumar Sanay ayaa fariin u diray ciidamada qalabka sida, waxa uuna kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka ciidannimo oo aynan bilaa macno u ridin rasaasta, maadaama ay muhiim u tahay halganka dalka looga xureynayo khawaariijta.
Marka adigoo 200 oo baaloota haystay ama 300, haddii ka waran qayb ka mid a intaa gadato, ninka cadowga uu kula dagaalami lahayna waa joogaa, buurkaanuu joogaa, meel dheer ma jiriyo. Hadalkaaga hadda waa maqlaa, haddaa qaylaysa cadow kuu maqlaa. Yacni sax miya arrintaas? Sax ma ahan. Cid laga yeelaya ma jirto marka inay hantidii ciidanka intay ku soo laabato ay gadato, cid laga yeelaya ma jirto. Qofka lagu arkana waa loo maxkamadaha, saraakiishuna waa iska soo gudbinayaan.
Xeraalyuhu waxa uu soo jeediyey ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee u dhimriyaan dadka shacabka ah oo 16kii sano ee lasoo dhaafay khawaariijtu ay dhiigooda jaqayeen.
Shacabkii dadka u adeegaysa waay u soo dhaaratay ee aad dhahday wallaahi bilaahi tallaahi dadka iyo dalka iyo diinta inaad difaaca, waa lagu dhaariyey. Dadkii haddii ka war intaad qorigaaga qaadatee magaalada taliyahaaga oon ku ogeyn, adigoo fasaxeen qorigaaga qaadato magaalada intaad la tagto, xabado micno la'aana aa magaaladii ku baabi'iso oo iskaga riddo, berri maxaa ku dagaalami rabtaa? Ma ku fikirtay xabadahaas aa iska ridaysid, micno la'aanta u ridaysid, inay fiilo ama derbi intay ku dhacdo ee soo laaban karto, qof shacaba ay ku dhici karto, qofkaas oo dhiman karo, dhaawacmi karo, hanti shacab meeshaas ay ku baabi'i karto? Arrintaas ma ku fikirtay? Haddii aad intaa magaaladaas dhex tagto aa xabada micno la'aan aa ku riday xabadahaagii ama hanti ciidan ama shacab hantidiis ama qof ay waxyeelayaan, waxaa waayey waa lagu maxkamadaynaa.
Howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta ee dalka ka soconaya waxaa barbar socda wacyigelinta iyo ku ilaalinta ciidamada sharciga. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.